يسرته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaali, walaalahayga qaaliga dunida ugu jeclaa, kusoo dhawaada channelka naga daawanayso waa Fatuush World. Fadlan maanta ku nagu cusubta, gacmo furan, qalbi saafi eh, kusoo dhawo channelkan. Subscribe dhac noogu sii haddaa hore noona joogteen, like-ta noo saar. Aad iyo aad kaaga mahad celineynaa. Aniga aragna qaybta like-ta, subscribe-ta. Jazaakum Allah khayran jazaa. Bismillaahi. Awalan waxaa ka bilownay inaan dhulkeena nadiifsano. All in all, waxa waaye nadaafada ka bilaabeynaa maanta. Waxa waaye nadaafadeena iyo shaqooyinka mixture waa, ma fahanteen? Anyways, waxaa subinaynaa awalan, waxaa ka bilaabeynaa inaan fadhiga iska nadiifino, dhexda meelaha iska tirtirno, bacdeen qada aa karsano. Wax kale maana, asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Haddaa hore noola joogto, horta aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Jira joog, adduunyada waxaa jecesha Allah ku siiyo, aakhirana cadaab Ilaahay jirkaada ma tuso. Kulligeena Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo biidni Illaahi tacaala. Haddii aad maanta nagu cusubta, gacmo furan, qalbi saafi, channelka hore u soo gal, waxaa ka faa'iido ma waynaysid. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaad doonayda Allah ha ku siiyo. Anyways, meesha aniga kuraastiya dhacdhac soo sii waa jafin, wax dhinaan ka qaaday, kabacdina dunta meeshada lagu soo celiyo, barkimahiina meelahooda lagu kala celina. Wax kale ma hayno. Meeshaas dhexdhex kusoo siiyo. Maxaa raadinaya? Iskoobaa raadinaya, iskoobaa dhab soo siisa, dhulkii xaaqin ku bilaabo. Marka dhulka si fiican iskaga xaaqo, waxaan qabanaya waa dhulka iska tirtiraa, aayarko waxaada kala tuuro. Waa hooyo shaqo. Haddii ay shaqo kuu taalo, kusoo dhawaaw channelkeena, shaqada nala qabo, anagana waa kuu soo duceyneynaa si aan shaqadaada Allah subxaana watacaala kugu fududeeyo. Kan waa dhiirigelin, laakiin Ilaahay waxaa kaaga rajeynayaa inaad dhab u qabsato shaqadaada, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka anyways, meeshaan war kala wadaa, maxaa sheegataa makasaa ani problem waxaa iska jiraa, mataqaanaa? Video maanta la duuba, beriyaa lasoo dhigaa kowdhi beri subax haddii cod la saarayo ama habeenka cod saarayo, maba xasuusanaya waqtigaas waxaa sheegaya. Maybe inaan xasuusto qofta ila joogte, laakiin ma xasuusanayay in maxaa la dhahay waxaa sheegayay iyo ma xasuusanayay. Sorry guys, hadal aan soo dhex galay, marka that's why u joojiyay. Buuqbuuqaas ma rabin inaa cod kasoo dhex muuqdo ama waxaas hadalkaas. Anyways, dadkaas marka warkooda dhamaystay, anigana maxaa subinaa? Meeshaan kusoo noqonaa, dhulkayga iska xaaqanoyaa. Sida aan filayo kulligiin waa taqaaniin routinekeena waa nadaafad, cunto karis, waxaas iska qabsanaa. Anyways, dhac xaaqinkii la banaanka wuu soo xaaqi, laakiin xaaqinkii la mwisho manayna wadaagin. So waa soo baxa, waxaa soo qaatay mop. Mopkayga maxaa ku subinaa? Dhulkana muf iska siinaa. Mopka intaa kastoo yar waxaa arkay inuu igu xumeynayo. Marka waa gama maalin walba waxaa iraahdaa doon supermarketka aad ka doon, mana dooni. Xaafadeena horta mop laguma gado iyo iskoobo iyo waxaas, waa inaa aadid mambitiyaari aad kasoo gadatid. Anyways, marka waa kanahaa, dhulkii muf iska siinaa, biyo yaraa, chlorine iyo Dettol iyo maxaa la shaambo dhulka lagu tiraa meeshaan ku jirto. So waxaa subinaa meeshaan nadiif ka dhigaa. Marka dhulka iska nadiifiyo, wax dhan dhaca iska sii, maxaa kaloo qabanaya? Wefjig meeshaas ku waay, xag wax kusoo qabso, taleefanka exposure soo gasho, yani light aa soo dhex galgalayo. Marka kamerada le waaye, sababtuna ani ma kasaayay. All in all, waa kaada dhulka muf iska sii, dhulka si fiican mahaj lagu celcelinayo, sababtuna ilmaha wax ku cunayaan habeenkii, waxaas waa isku naqaanaa routinekeena. Anyways, wuxuu ka bilowday after quraac, sababtuna quraac maanayna wadaagin. Quraacdii kuma soo darin because video ugu dheeraan lahay. Haddana maba awoodin quraacda inaan soo duubo, sababtuna iska mashquulsanaay. Quraacda oo la sheego macno leh maba aheenba, wax oo rooti iyo ukun waxaas la iska ahayd. Anyways, marka waa kaayahe, saas waxay dhacdhac u kala siisanaa. Marka waxaa dhahay routinekeena waxaa ka bilaabaa after, yani after quraac. Meesha waxa la qabana waa around adiga 2 saac iyo bar wax qabashada bilaabay. Waxaa kasii aruuri waxyaaba waxaa jirta aan kaamirada kasoo dhex muuqanin, sida qof dharka meesha oga tagato kale. Waa first inaad ka qaadid, bacdeen aan kaamirada shidmaano. Anyways, adi 3 saac bar meelahaas waaye markii aad duubitaanka bilaabay. First of all, markii waxaa soo kacdid, waa adi naf ahaantaada inaad is aruurisid, wax iska qabsatid, bacdeen aa kaamera shidatid maano, weji wax yar dhac soo siiso, weji wax yar marso.
Waxa habayso, adeega aa karsan lahayd diyaarso. After that mase kabacdi waxaa subini bacdeen waa isdiyaarine, kamerada shidane si oo videoga duubitaanka kugu bilaawdo, si oo wax walba isku kaa yacni isku daba ridatid ee diyaar diyaar ku aad. Sida hadda inta dhulka duubtid aa baxdida suuqa aadid qudaar doontid, aqli ma ahan, meesha macquul waa maano. Marka calaa kulli xaal waa kaay dhulkayga nadaafada ilaa dhexdii imaada. Meeshaan waa xaq, laakiin lilama wadaagi. Markaa fadhiga soo dhameey aa hore usii marsii dhac waa ii kana hadda quraxdan dhacdhaca kasoo siiya ii qalal waay. Soo marka waa dhameeyey, waa iska qufaca qufaca isu dhexgalay. Anyways, waa ka dhac jikada tagnay. Meesha waxaan soo saarna baasto. Baastadeen waa noo taraha. Waxaan rabnaa baasto iyo kaala arag inaan kala soo tuurno. Qadadeena hore kasii saaranay. Sida nii sheegaya wax dhan waa ii diyaar maahano. Waa kaa diyaar. Suugada dabka soo saartay, hilibkii iyo yaanyadii dabka isku soo saartay. Intaas yaanyo shiida kusoo darsaday iyo Royco cubes iyo wax yar oo mchuzi mix ah. Si fiican isu dhexgelinaa. Biyihii aa ku saaray gursatay waa dabool haddana gab waa kana intaa soo daahay telefoonku hadloo bilaab ay suugada gubat. Ilaa ceeb astur, ceebta muslimiinta dhan astur. Waa kana. Anyway, waxaa iri wallah waa guba karta adiga ku tala saana lagu cunaa. Maxa iga kaa galay dhibaatada? Wax waa kaa galeen waaye maana dhibaatada wax waa geeskaa dheeraay. Barbarooni basasha beerka uu soo geli waa diyaar. Maxaa kaloo qabanaya? Jag jag baastada hore kasoo guranaynaa. Marka anyways, baastadeeni marqeen waxaan waa noo diyaar. Baastada waa soo guray, kaalay arka waaye. Marka anyways, jag jaga ku dhahay waxa suugada gubatana waxba looma arka, sababtana geeska iga dheeraay. See yeelaa marka matuura waa may gubasho saa'idna ma ahane, wax yar leh waa hoos ku dhigin. Sababta haday gubasho saa'id ahaa lahayd cuntada ma cuni lahayn. Wax yar hoos iiga dhigtay. Laakiin anyways, laa baas, waa isku noqonaa asxaab ku telefoon ku mashquul. Waa diyaar, suugadeeda ready ready waay. Jag waa soo gurna baastadii maraqeedii waa noo kanahaa. Soo baxaa, soo qadayn, wax kale ma qabanayno. Qadadii waa soo dhammaysanay. Meesha alaab dhaqo usoo noqono. Shaqada waa gabagabo. Waa inaa waxa dhan hal mar iska dabageysid, isku daba gabagabaysid, wax kale ma qabanaysid. All in all, waa iska riiraxyoonaya. Sorry guys, waxay hadaa maqashiin. Waa ka alaabta saa mufmuf iskaga siina. Hataa alaabta waa lagu soo gaagaabiyey, sababtoo mar video anoo saaid noogu dheeraado aa ku caajistiin. Anigana hadalkaas badaa waa ku daalaa mahano. Dadka hadal badan hadaa aan la iska sheekay lahaa maanta dhane dhib male, laa baas. Anyways, waa ii diyaar, waa ujeediin alaabteeda mufmuf iska siisanaa. Bakeeriyihii biyaha lagu cabay, bakeeriyaha cabitaan lagu cabay. Cabitaanka manina wadaagin, sababtoo cabitaan la qasaayo loo ah, wax la shiidayo ma ahan. Mar badanana aragteen anoo cabitaan qasaayo. Anyways, waa diyaar. Dhaca dhaca waxa waaye labadii weel waa qoli waxa lagu qabtay, kii wax lagu riday, kan kale kale kale. Adiga warkuu badan yahay, waxa waaye sentence is too long. So dee maxaa subinaya? Waxaad iska dhaq, nadaafada iska diyaari. Bacdeen markaa saa u dhameysidbo tena that day waxaa subiyey shaqada mapema iska boobsiiyey. Marka cuntada saa afka looga qaado hore alaabta ka dhaqay. Waa adiga 8 saac xataa ma la gaarin ahayd, sababtuna maba rabin ba inaan waxa ku daadaaho. Sababta waxaa arkaa hadaa inta alaabta cuntada lagu cuno ilaa 8 saac bar 9 saac iska sugto, hadhow ku caajisay. Markaa dhameysay adoo xanaaqsanaa kasoo baxay. Laakiin inta weli dhiigaada kulul yahay, dhag dhag iska sii alaabta. Aniga cuntadeeda ma cuni markaan cuntadeedan baaquli igu jirtaa, waxay baaquli ku riday si aan u cuno. Markaa waxaan dhameeyay alaabaha dhan iska dhameeyay, halkeyga baaquli isku daboolkee. Hataa alaabta cashada lagu dhaqi karaa, laakiin waxaan kaloo fuursanoo meesha yaala waxaa ir wallahi meesha ma waji weynaanaysiin, kuwa waji waaweyn meesha way ugu sugaysiinbo. So waa soo dhameeyay. Meeshana waxaa bilaaba marka inaan raaraaciyo asxaabteeda qaaliga. Hadaa videoga intaan la soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Fadlan subscribe ii saar, like ii saar. Intaan next video ku kulmayno, waxaa iniga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay jannatul firdaws ha nagu kulmiyo biidni illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah.